Brobagandada kursiga ku soo fuulay oo dowladda Soomaaliya, macnihii tuugadii la rabay in la xiro, maxkamad la soo saaro, dembiilayaashii la rabay in dhaqan celinta loo sameeyo, maanta kuwa dowladnimada sheeganaya weeye. Marka si teendhadii bay ka cararayaan, waxay isleeyihiin dhulkii baad xaraashteen, meytadii waa soo faagateen, dadkii qurbaha waad isku dirteen oo dibadda waxaad tidhaahdeen ha la soo celiyo Soomaalida. Finland waa midaan hadda tiri dhaqaalihii Soomaaliya dowladda aan siin jiray ma siinayo, sabab waa inay iga oggolaadaan dadka qaxootiga ah in aan dalka ku soo celiyo, Xasan ha ii feermeeyo, markaasi kadib ayaan ma arkayse wixii kaalmo aan siin jiray. Waa kan ma arkayse qurba joogtiina ay isku direen hadda, oo awal xoogoo qurba joogtaa taageeri jirtay oo qabiilba ku taageeri jirtay iyo shilimaad yar oo loo diray iyo xilal been ah oo loo ballan qaaday. Laakiin maantay hadda ma arkayse Hawiya ugu dhow Abgaal maantay ma taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Galmaax Yoonis, waa taqaanaa, waa Abgaal, waa nimanka habaarayay Xasan Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay dhahayay badbaado qaran guul, ma Farmaajo waa Mareexaan. Hal booli ah nirigdahe cagadhaadheer dheere dheere dhuun kii soo caasisana bani aadamka ma arkayse aad buu u caasinimo badan yahay. Kii soo garab qabtay, kii wax Ilaahigii abuuray ku caasiyaan bani aadam, waad og tahay. Kii isagoon jirin jirsiiyey ayay ku caasigaroobaan, kii wax macnihii wax taabiyey, kii jaranjar meel gaarsiiyey durba wuu ilaabaya, wuu u badanya. Marka Xamse Cabdi Barraba waa kaasi, waa kan Axmed Madoobe waan ku qaadqaadaa dhahaya. Marka walaalayaal, doodda waan ballaarin doonaa hadday rabaan dad inay hadlaan. Waxaa dood igu dilay oo aan ka nasan waayey anoo socod ku jira niman la yidhaahdo Digil aw Mirifle ayaan ka nasan waayey. Waxay ku leeyihiin macallinow, qoys oo Hawiye ah ayay soo dejinaysaa Shabeellada Hoose, Afgooye iyo Jasiira iyo dhulkan, macallinow ka hadal. 2 toddobaad ku dhowaad ka hor ayaana ka hadlay waxaan in la soo wado, waan sheegay, laakiin goor dambe ay wax ogaanayaan. Marka dadka kale ay wax u sheegaan tii bay soo dhegaysanayaan, hadda ka hadal ay ku dhahayaan. Haddaba anoo horaan idinkugu sheegay, haddana ma arkayse shalay waa idinkugu celiyey, haddana ma arkayse waan joognaa. Marka maadaama marka aan stuudiyaha aan fadhin iila soo hadashaan intiinii badan, codadna aad iisoo duubtaan oo aad ku macnihi ku doodaan macallinow dhulkeennaa la degi rabaa aad ku dootaan, telefishanka hadduu furan yahay 200 iyo jarjar baa hadda daawanaysa. Walaalow Digil aw Miriflow, haddaad dood qabtid yaa ma arkayse macnihii dhulkaaga haddii 10,000 oo qoys, 100,000 oo qof haddii la soo dejinayo, hadda hadal. Adduunku waa media. Hadda macnihii hadhowdii ha dhihin macallinow maa ka hadashid, macallinow maa ka hadashid. Dhulka waa wada leenahay, sow ma ahan? Hadhowdii marka eedda intaa iska daysid, telefoonka soo qabso. Haddii war uu kugu jiro, aniga keliya enerjiga inaad igu bixisid oo ay soo wacdid anoo socod ku jira ama shaqo ku jira, ka hadal ay tirahdid macno ma samaynaysee. Come down, imow adiga hadda. Isla markaasna teleefonka waa kan, waxa aa qabtid meeshaan ka sheeg, gaal iyo Islaam meeshaan bay ka dhegaysanayaan. Laakiin intana ma rabtid inaad ka sheegatid, afkaaga inaad furatid ma rabtid. Hadhowdiina ma arkayse marka aan hawlahayga ku jiro ama kabi kabi aan ku jiro ama ma arkayse macnihii socod aan ku jiro, kaama nasan karo. Ka hadal baad ileedahay, hadal ka hadal, 10,000 naloo soo wadaa, horena waa kugu sheegay. Marka enerjigaasi oo aniga ay ugu bi'inaysid waxaa kaaga fiican stuudiyaha aan lagaa lahayn, Soomaali oo dhan ay ka hadasho, war dhulkaaga ku difaaco, kaalay hadda soo wactan. Haddii kale soo maahan, ha idaalinin. Ha waayahay, horaan waxaan idinkugu sheegay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Wallaweyn inay taarget tahay.
Wallaweyn inay shaqo ka socoto, Wallaweyn in ma arkayse lagu saydarayn doono, ma arkayse maamulkan iyo Afgooye ilaa iyo Baraawe. Waa ku celceliyey. Waxaan kula wadaagay qariiro tilmaamaysa sababta Bakool iyo Hiiraan la isugu dari rabo. Waxaan kuu sheegay sababta ma arkaysa macnihii Baraawe ay u midayn rabto Kismaayo iyo Baydhabo shaxda Villa Soomaaliya, Kismaayo iyo waxaan dhihi lahaa Muqdisho. Shaxdaasi waa kula wadaagay. Qof baa wuxuu leeyahay telefon lambarkaaga beejkayguu saaran yahay, Macalinka Lugeeye 5 haddaad tagtid lambarkayga WhatsAppka waad arkaysaa. Mid la tuuga maahan. Marka fiiri beejka ku noqo, lambarka meeshuu saaran yahay waaba furan yahayba, shanta qaaradooduu u furan yahay, uma baahna in laguu yeeriyo. Ha lambarkan stuudiya markaan joogo wuu shaqaynayaa. Waxaa jira dad ehel ama qaraabo ah oo ila soo xiriira oo raba inay ila sheekaystaan. Walaalayaal, lambarkan private ahaan waa ka guuray, lambarkan studio ku xiraya. Stuudiya markaan joogo waan isheli karnaa, haddaan war tabinaayo iyo haddaanan war tabinaynin oo ma arkaysa macnihi idaacaddaas aan fadhiyo waad igu macnihi waad iheli kartaa, waa laga yaabaa. Laakiin haddaan stuudiyahaasi aanan ku jirin oo bannaanka aan ku maqanahay, privatekaygu waa mid kale. Marka waxaa laga yaabaa dad lambarkan intay soo arkaan oo aniga si qaasa ii raba ehel ah, stuudiya markaan ka maqana intay isoo wacaan si gaara ii raba oo ma fariimo iisoo dhigaaya. Walaalayaal, ha ku qaldamina. Lambarka Macalinka Lugeeya oo u dambeeya 31 waa kuu yeerinayaa. Waa 0041765257231. Lambarkan idaacaddu ku xiran yahay, idaacadda stuudiyaha besuu ku xiran yahay. Markaan maqanahay meeshaanuu yaallaa. Haddii aan joogo stuudiyaha aan soo galo, ilaan stuudiyaha keliya ma joogiye, stuudiyaha haddaan soo galo waad ark macnihi fariimaha waxaa laga yaabaa inaan arko haddaan ka gaaro. Laakiin marka stuudiyaha uu shaqaynayo qof walboo soo wactama waan arki karaa. Markaas idaacaddan in looga hadlaana loogu talagalay, laakiin abaynabiyaay in lagu sameeyo ama xan ma arkayse macnihii ama sheekooyin iska daalan looguma talagelin. In loogu shaqeeyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, Soomaalida dal iyo dibad daadsan, siyaasadda in lagu falanqeeyo, lagu xiriiro. Ujeedku waa sidaas, dan kale ma ahan. Kabikabi laguma sameeyo. Kan kabikabiga aan ku samaysto private u yahay, kan macnihii ehelka iyo qaraabada private u yahay. Marka sidaas ogaada Soomaaliyey. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay igu soo daalaan si khaasa iyagoo ii doonaya, suuragal maahan. Idaacadda markay furan tahay taleefonkan 0041765257231 wuu shaqaynaya. Haddii idaacadda aanan joogin, finita la musica. Taana ha iga xumaanina, raalli ahaada. Waa brogram idaacadeed oo degsan waay oo ma arkayse sidaa u shaqaynaya telefoonka privateka ah iyo midka caamka ah. Taasaana keentay in aan soo dhigno meel walba baraha bulshada telefoonka idaacadda. Waxaad ka heli kartaa TikTokga aan leenahay, waxaad ka heli kartaa ma arkayse social mediaha Facebookyada ilaa iyo 20 gaaraya, ma arkayse midkaan rabna aan ka soo geli karno xilligaan rabno, ma arkayse waa la helaya. Laakiin culayska wuu badan yahay, dagaalkana wuu badan yahay. Oo waxaa weeye hadda aan kula hadlaayo ku dhowaad 47,000 ayaa ku xidhan beejkan, laakiin waxaa arki karta 1% 1% ayaa lifekeena arki karta, inta kale ma arki karaan. Sabab dad baa nafta ka baxaysaa, rafanaya oo dhimanaya, oo haddii ma arkayse macnihii social mediaha dadka ay ka soo hadlaan dowladnimo damba ma arkaysaan maafiyada isbaaraystayaashaan aqoonta lahayn ee Villa Soomaaliya joogta. Haddaba horaan waxaan idinkugu sheegnay Wallaweyn waa lagu jiraa. Anoon waxba faahfaahinin hadda aan kula hadlaayo dad mas'uuliyiin ah oo maamulka macnihii Wallaweyn ka tirsan oo Xamar laga soo diray ma qoraayaan maleeshiyaad oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ma u qorayaan mise uma qorayaan? Adinku soo raadiya. Maantao dhan in la is saarnaado maahan. Sagal Bintu Jaamac ayaa qadka ku jirta.
Asalaam.
Sagalay, soo dhawow, stuudiyaha wuu kuu furaya. Maxaad ku daraysaa dooda bannaanka? Meeshaa rabti ka gal. Dagaalka waad u jeedaa, Kismaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya.
Horta maxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wixiisa waa shimbiraya oo heesa isagu inuu maamul kasta oo maxay ahayd wixiisa xor u ah inuu la dagaalamo waxa keenaysa fashilka isaga uu taagan yahay iyo macnaha sida uu wax u maamulay iyo cidlada uu taagan yahay maanta.
Isagoo intaasoo loo dhiibay maamul, intaasoo ciidan ah, intaasoo hanti dadweyne ah, intaasoo maxay ahayday dhul sharaf leh oo ciidan dad dowlad sharaf leh oo ciidan ahaan u dhisan oo shacab ahaan u dhisan oo israacsan, dad markaa dowladnimo usoo eg annagoo ah oo 30 sano annagoo burbur ahayn, haddana markaa hidadiila leh, hidadiiladii iyo naaladii yareedan lahayn buu naga kala burburiyey. Wuu og yahay marka inaan cidina rabin uu sida xaarka usoo uray. Xaarku soo ma uro, macid baa dugsan karta xaar ag fadhi karta?
Waa maya.
Saasoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa usoo urtay. Marka nin maxay ahaydee saxaradiisu usoo urtay, wuxuu markaa wuxuu rabaa waxaa kaloo dhan inuu saxarada oo isaga u urayso maaragtay isaga uu dhigo qurmuunka badan inuu ku wado masaxuu rabaa. Laakiin biidnillaahi kariim, annaga dad maxay Soomaali baan nahay, isma nabcin annaga Soomaali haddaan nahay, dowladna waa rabnaa. Hase yeeshee maxay ahayd sida wadkayga aanu huban u habaa inuusan midna hal maamul wax ka qaadi karaa aysan jirin, hal maamul uu saameyn ku leeyahay aysan jirin baan kuu sheegayaa. Taasi waa taa. Hadda qolyahan Digil Mirifle dhulkooda Xasan Sheekh Maxamuud dadka jooga dhulku u waday waxa ay ahayd isaga iyo Hormuud heshiis ayaa ka dhexeeya. Niyo dadka hadalka inay runta ka sheegaan baa la qaatay isaga iyo.